Madaxweynaha Somaliland Silanyo ayaa waxaa dhagaxa uu dhigay waddo dayactir lagu sameynayo, taasi oo isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Maxaas, iyadoo oo barnaamijkaasina ay fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Fifa oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saakiirtii u jarmaaday deegaanka Xamaas oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Berbera, qiyaasaana u jirta inaan ka yarin 40 kilomitir. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisu ku qotomay Barbilow daamudhigidda waddo cusub oo laamiyo casri oo isku xidhi doonta Xamaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimada geeyiga Somaliland. Waddadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saartay burbur xoogan, islamarkaana saameyn xoogan ku keentay isku socodka gaadiidka u kala gooshaya gobolada galbeed iyo sidoo kale gobolada bariya dalka, oo ay qayb lixaadle ka qaadato isku xidhkooda. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay Barbilow kormeer guud oo indhaydhayna ku soo mareen goobta ay ka bilaabmayso waddadaasi, oo si weyn ay ugu fooganayeen xilliga xubno ka mid ah injineerada iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka wakaaladda horumarinta waddooyinka u qaabisan Wasaaradda Howlaha Guud iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey goob loo aastay Barbilow in laga dhaqaajiyo daamurdhigidda waddadan, halkaasi oo goreyn warbixin dheer oo ku qotonta hirgelinta waddadan uu ka jeediyey Yaasiin Cali Aadan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA.
Waxaa ku jiri doona godadka oo la awdi doono ilaa Hargeysa. Hargeysa isogteeda intii ka sokeeya godadka oo dhan iyana waa la dabooli doonaa.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka RDA, Brofesor Xasan Cali Axmed, ayaa isna dhankiisa dul istaagay ahmiyadda waddadani u leedahay qaranka Somaliland.
Uga mahadnaqo dadka nala shaqeeya uu ka mid yahay ugu horeeyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo hadda ay wakaaladdu hoos tagto. Waxaa kaloo hortaada uga mahadnaqo ood iga ogolaataa inaan u mahadnaqo hay-adda shaqa horumarinta waddooyinka, shaqaalaheeda, injineeradeeda, maxaan ku dhahdaa, oo iyagu har iyo habeen u taagan ilaa Ceerigaabo ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Dila taagan oo geed hoos fadhiya oo shaqaynaya har iyo
Wasiirka qorshaynta Somaliland Cali Salaan Jirde Cali Shombe, maayirka magaalada Berbera iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda waddooyinka u leeyihiin Somaliland. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta gaadiidka u qaabilsan qaranka Somaliland, islamarkaana guud ahaan ay hoos timaada wakaaladda horumarinta waddooyinka RDA, ayaa isaguna dhankiisa si faahfaahsan madaxweynaha sharaxaad uga siiyey halka ay waddadani ka bilaabmayso, halka ay ku dhammaan doonto iyo sidoo kale hirgelinta waddooyin bartilmaameed ay u tahay waddada Ceerigaabo iyo sidoo kale isku xidhi doonta Burco oo wasaaraddiisu ilaa hadda ku fogantay hirgelinteeda.
Aada ugu faraxsanahay, sharaf weyne ah in maanta aynu halkan aad ku dhagax dhigtay mashruuca waddada Berbera iyo Hargeysa isku xidha, qaybtii labaad oo ku joogtay Xamaas, oo ka soo bilaabatay Berbera, iminkana noqon doonta 78 kilomitir, oo iyada lafteedu laba fays ah oo 33 kilomitir iminka hadda la dhaqaajinayo, 34, 35 kalena uu hore u dhisnaa, oo isku xidhkeedu noqonayo 78 kilomitir. Aada iyo aad baa madaxweyne aan ugu faraxsanahay inaad maanta mashruuca intaa leeg ee qiimaha leh aad halkan nagala soo qayb gasho oo aad dhagax dhigto furitaankiisi. Mashruucan waxa weeyaan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca Somaliland Development Fund oo ay bixiyaan dowlado waaweyn dhaqaalihiisa, si toosana loogu caawiyey Somaliland, oo dowladahaas ay ka mid yihiin Ingiriiska, Norway, Denmark iyo Netherlands. Mudane madaxweyne, waxaa halkan iyana inala jooga oo waddada dhinaceeda taagan gaadiid waaweyn oo ah iskarogooyin 24 tan uu yahay miisaankoodu, oo modelkeeduna yahay 2016, oo saddexdii bilood afartii bilood ee u dambeeyey aanu u soo iibinay hay-adda horumarinta waddooyinka, iyadoo laga bixinayo cashuurtii iyo dhaqaalihii dalka.
Hogaamiyaha xisbul xaakimka talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dul istaagay ahmiyadda waddooyinku u leeyihin Somaliland, isagoona si gaara ugu mahad celiyey shacbiga gobolka Saaxil.
Ka boganin waxaynu u baahannahay in aynu midayno qof qof ahaan fikirkeeda, oo labada qof ee wad socda aanay isku maqnaane ay isu maqnaadaan, labada degme isaga yaallaa inay isu maqnaadaan ee aanay isku maqnaan oo aanay kala shakiin ee is aaminaan, labada gobol la mid. Markaa waxaynu gaaraynaa inaynu wax wada qabsanno oo xooggeenna iyo aqoonteena iyo xoolaheennu soo baxaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa isna guurnaanadkii goobta munaasabadda soo afmaray, isagoona erayo kooban oo ku tacalluqayay sida xukuumadda hogaamiye uga go-anta hirgelinta waddooyin casriya ka jeediyey, isagoona si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta u igmaday ee ku howlan hirgelinta waddooyinkaasi.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dhagaxdhigga mashruuca dayactirka waddada Xamaas iyo Hargeysa Road. Waddadaas waa waddo aad iyo aad muhiim ah. Isgaadhsiinta qaranku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dal u baahan yahay. Ilaahay mahaddi weeye inaynu ku faanayno inaynu maanta waddooyinkeenna aynu dalka u dhisayno iyo isgaadhsiinteena hore u marinayno ay tahay tallaabada ugu horreysa aynu qaadinay. Dowladdu ay culayska weyn saarayso, miisaanna ay samaynayso, culayska weynna ay saarayso inay tahay Xamaas iyo waddada aynu dhisayna maanta isgaadhsiintaas ay door weyn ku leedahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu
Wadadan iyo sidoo kale waddooyin tiro badan ayay xilligan wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee hoos timaada wasaaradda howlaha guud ku foogan tahay, iyadoona si weyn shacbiga reer Somaliland diiradda ugu hayaan dardargelinta howlaha shaqo iyo dayactirka waddooyinka ee mas-uuliyiintii sidoo kale shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo hay-addanba shacbiga u hayaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Xamaas, gobolka Saaxil.